Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Cumar Ismaaciil Maxamed, kana mid a aasaasayaashii maamul goboleedka Awdal State, haddana ku sugan xarunta maamul goboleedka Awdal State. Halka waxaan marka hore ka salaamaya dhammaan shacabka reer Awdal State meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu hambalyanayaa halganka ay ku jiraan iyo hadafkooga oo ah mataqaana inay xoreeyaan dhammaan shacabka reer Awdal meel kastoo ay joogaanba. Intaa ka bacdi, anigu waxaan joogay in muddo ama xarunta maamul goboleedka Awdal State ee magaalada Borama. Waxaan u guurgelayay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka maamul goboleedka Awdal State. Waxyaabihii aan kala kulmay deegaanka maamul goboleedka Awdal State intii aan joogayna waxaa ka mid ahaa in dhammaan ilaha dhaqaalaha ee gobolka Awdal ay gacanta ku hayaan dad aan u dhilan gobolka Awdal. Taasina waxay ka mid tahay waa xaqdarrada iyo cadaalad darrada ka jirta gobolka ee aan cidina ka hadlaynin. Waxaad moodaa dadka reer Awdal dhammaantoodba in mataqaanaa si kale loo cadaadiyo ama gumaysi cusub uu bilaabmay, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca siyaasaddaba. Ummadduna haddii aanay lahayn siyaasad hagta wa hagta, haddii aanay lahayn, ma yeelan karaan dhaqaale, ma yeelan karaan mataqaanaa arrimaha ijtimaaciga, waxba kama heli karaan. Waayo haddii aanan midida daabkeeda haynin ama meesha wax lagu kala goosanayo aana joogin, waxaan aaminsanahay inaanay wax alla wax uma soconayo dadka reer Awdal ayna jirin. Kulana qaatay qaar ka mid a saraakiisha, maxaan ku dhahaa, halganka ka qayb qaata, halganka wadda, oon kulana dhex mareen. Waxaan ka wada hadlanay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya ama loo midayn lahaa hoggaanka, maxaan ku dhahdaa, siyaasadeed ee kacdoonka, si kacdoonku u noqdo kacdoon meedhala oo ummadda reer Awdal ka saara dhibta. Suldaanku waxa uu baxay waxa weeye waa tabasho. Tabasho ayuu suldaanku u baxay dadka reer Awdal inayna xaq wixii u lahaayeen ayna ka helin maamulka Hargeysa. Taa waxaan lagu caddaynaya waxa weeyaan in badan oo dadka reer Awdal ay tabashadooda ay soo bandhigeen, oo tii ugu dambeysay ahayd tii ay salaadiintu ku tegeen, maxaan ku dhahdaa, maamulka Hargeysa ugu tegeen, ay Silaanyo ugu bandhigeen in ay diyaar u yihiin in la qaybsiga dib loogu noqdo, dhammaanna la eego waxa mataqaanaa qaabka siyaasadeed ee loo dhigay saami qaybsiga. Ilaa haddana wax lagaga jawaabay ama tabashadii lagaga jawaabay ama cid loo jawaabay oo ka mid a salaadiintii oo laleeyahay tabashadii waa laga jawaabay, waxaa kasoo wareegtay muddo aduma sanad baa kasoo wareegay. Taasina waxay caddaysay inayna wax alla wax ka soo socda arrintaa ayna jirin. Sidaa daraaddeed dadka reer Awdal waa inay diyaar u noqdaan inay halka ka qabataan oo ay galaan ciidamada. Waxaa la socnaa in ciidamo fara badan maalin walba ay ka goostaan maamulka Hargeysa. Ciidankaasi waxay u tagaan ciidanka Wabar. Ciidanka Wabar waxaa loo baahan yahay inay iyaguna bilaabaan howlgaladooda bilaabaan oo ay halka kasii wadaan. Annagu haddaan nahay qurba joog oo ah oo nahay, maxaan ku dhaha, dadkii aasaasayaashii Awdal State, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano halganka, laakiin shuruud baanu ku xidhnay suldaanka. Waxaan nidhi waxaan kaa rabnaa suldaan inaad cilaamiso, maxaan ku dhahdaa, inaad cilaamiso shir guud oo laga soo qayb galo dhammaan shacabka reer Awdal State meel kasta ay ku nool yihiin, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. State waxaan leeyahay waddanku wuu xoroobi doonaa, guushuna gacmehena ayay ku jirtaa. Inaanu gacmaha isqabsanno ayaa inoo harsan, taasaan ku qada qabsan karnaa, waxna ku gaari karnaa. Waxaan leeyahay Awdal State ha noolaato, dadka reer Awdalna way xoroobi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal ku gubaabinayaa inay horta bal ay ka qayb qaataan halganka iyo kacdoonka ay ka qayb qaataan, si ay u helaan wax xor ay u yihiin oo iyagu ay gacantooda ay ku samaysan karayaan. Sidaan soo sheegay, dhammaan ilaha dhaqaale waxay gacanta ugu jiraan dad kale. Ma aha degmada Boorama un maaha, xataa degmada Saylac, dhammaan, maxaan ku dhaha, dhulka oo dhan waxaa haysta dad ka soo jeeda beelaha dhexe haysta. Hadday noqoto, maxaan ku dhaha, maaliyadda, hadday noqoto bangiga, hadday noqoto, maxaan ku dhahday, wasaaradda, maxaan ku dhaha, cashuuraha beriga, hadday noqoto maxkamadaha, dhammaan waxa gacanta ku haya dad ka soo jeeda beelaha dhexe. Taasina waa xaqdarro wey. Ani waxaan aaminsanahay gobolka qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu deegaankiisa maamusho, xataa haddii meesha maamul ka jiro oo maamulka la sheegaya uu yahay maamul dhab ah oo dadka wada gaadha ama mataqaanaa ummadda ka dhexeeya hadduu yahay state. Waxaan leeyahay waddanku wuu xoroobi doonaa, guushuna gacmehena ayay ku jirtaa. Inaanu gacmaha isqabsanno ayaa inoo harsan, taasaan ku qada qabsan karnaa, waxna ku gaari karnaa. Aqoon-yahanada iyo salaadiinta dhammaantood waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka, maxaan ku dhaha, Awdal State. Waxaa kaloo ay sheegeen inay raadinayaan oo ay qulubtooda ku jirto inay marun arki doonaan maamul ay leeyihiin oo la yidhahdo Awdal State. Waxaa kaloo ii sheegeen inayna diyaar u ahayn inay kasii mid ahaadaan ama ay sii hoos joogaan maamulka Hargeysa ayay sheegeen, laakiin ay sugayaan un maalinta ay dadku arkaan in maamulkii Awdal State Ama gudaha soo gaadho oo dhaqdhaqaaqiisa uu mataqaanaa uu adkeeyo, intaa un bay sugayaan. Haddii aanu aragnaba in wax lagu bedelo maamulka Hargeysa, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadano oon maskaxdeeda iyo maalkayga iyo muruqayga aanu u gudbino oonu difaacno sharafta iyo karaamada reer Awdal, ayay ii sheegeen. Calanka, waxaan kula calanka Somaliland meelaha qaar buu suran yahay. Dadku marka waxay ii sheegeen in calankaa inay raallihi ka ahay, ayna la yaabaan meheradaha iyo dadka garamaan ku samaystay ee mataqaanaa xidhan. Waxaana ii sheegeen dadkaas inay yihiin dad u shaqeeya maamulka Hargeysa ama ka qaata mushaar ka qaata. Dadka noocaasa ayuunbaa mataqaanaa unbaa xidhan. Xataa ninka xidhan calankaasi ee suuqa la maray ama koofiyad ku sita wuxuu ku leeyahay mushaar unbaan ka qaataa mooyaane wax alla wax mataqaanaa anu hayo kalsooniyo anu haya ma jirto. Waddanka taalla iyo waxaa hay'aduhu bixinaya sanduuqa mataqaanaa waddamada Yurubiyanka bixiyaan, wax alla waxay reer Awdal ku leeyihiin ma jirto, wax ka soo gaadhana ma jirto. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay lacagta ay bixiyaan in lagu laayo dadka reer Awdal oo loogaga dhigo inay yihiin argagixiso loogu isticmaalo oo maalinba qof lagu dilo, maalinba meel mataqana wax looga sameeyo. Taasina dadkii ay ku riday argagax ku riday. Marka sanduuqa reer waxaa leenahay waa inay ka fiirsadaan lacagaha ay bixinayaan meesha ay ku baxso, waa inay ogaadaan, haddii kale waa inay joojiyaan. Halkan maanta aan kala hadlayo waxa weeye waa xafiiska maamul goboleedka Awdal State oo ku yaala xarunta maamul goboleedka Awdal State magaalada.